Horta waynu arkaynay say wax usoo dhacayaan iyo siday dowladda u yimaadeen iyo waxay ku yimaadeen, waynu iska wada arkaynay. Laakiin de markii haddana ina hor timaado ayay kusii yara xanuujinaysaa oo is leedahay malaha saas ma aha. Marka imanka xaqiiqadii waynu taagannahay. Geelle kama dagaalamayo imankoo qura kama dagaalamayo, wuxuu ka dagaalamayaa forever Somaliland inuuna nin kala soo bixin oo yidhi oo meel kale ictiraaf ka keena oo Somaliland mar ay soo kacdo ayuu taasu ka dagaalamaya. Uu imanka sii samaysanayaa raggeedii hayn lahaa 100 years kama imaanaya. Isagu wuu noolaanaya intaa wuxuu haystaa warqad odhanaysa 100 sano kale wuu noolaanaya. Ayuu kasii fakerayaa Somaliland inayna soo kicin oo meel kastaba uu hog gelinayaa. Anigu ka hadli maayo mashaakilka imanka. Imanka waxaan leeyahay inagu situationka sidaynu xalka u samaynaa. Imanka meel kastaba waddankeenii saxaafadii waa la aamusiyey, barlamaankii wadigaa arka, dowladdii wadigaa arka, shacabkii way kala fadhiyaan. Shacabkii qabyaalad weeyaan. Qabiilna marka uu kaco cidi waxaa loodhanaya waa ina hebel, waa qabiilkaa weeyaan, waa mucaarid, waa halkan, waa muxaafid, waa waxaa shacabkiina way kala fadhiyaan. Dede markaasaynu xalka u keenaynaa, halkaynu xalka ka keenaynaa? Iyagu imanka dowladdu dhowr jeerna waan maqlay dad leh oo dowladda difaaca oo leh waxaanu ku nimid khasab iyo cabsina laga baqanayo. Tiibay ku soconayaan inuu shacbigu baqanayo inuu dagaal dhaco, sidii dagaalkii 19kii ahaa inuu dhaco ay dadku ka baqanayaan. Marka dowladdii ma baqanayso, waxay leeyihiin dadki way baqanayaan, marka qabyaaladna waa la kala fadhiyaa, ku socda waxaad doonaysaan. Horta hadalkayga inaan ku bilaabay ahayd, maasha Allah, adigu qofku markuu hadlayo maaha soot oo qura, waa soot iyo expression iyo jirkaagu siduu u jawaabayo. Imanka madaxweynaheenani maalintii aan weli lagu dhawaaqin muxuu u xidhay koofiyaddan? Ma isweydiiseen? Soo maaha inaan Xamar isu ekaano? Intuu joogay 30-kaa sannadood oo dhan, 34-kaa sannadood oo dhan uu malaha waddanka dhex joogay, muu xidhan jirin bahashaa. Muxuu u xidhay imanka? Yani waa wax yaroo basiita uun qofku uu isleeyahay.
Ma Koofiyadda, ma koofiyadiisa uu xidhan yahay?
Haa, koofiyadda xidhan Muu xidhan jiray markuu ahaa xisbiga, muu xidhan jiray, muu xidhan jiray.
hore u xidhan jirin. Waa run, laakiin intii madaxweynaha noqday wuu xidhaa.
Intuu madaxweynaha xidhay, caalamka maxaa la tusayaa? Inaynu isku mid nahay reerahan, soo maaha? Jabuuti ma xidhata, Geelaba muu xidho.
Marka koofiyadda yaa xidhaa? Yaa xidha? Waa man waxaas.
Dee reer Xamarkaa xidhaa, waxaana xidha Xasan Sheekh iyo waxaan meelahan jooga iyo baarlamaankoodi iyo waxaasaa xidhaa. Mar baan maqlayay, muxuu ahaa horta dee dharkeena inaga ka mid bay tahay traditionka. Waxaan dhegaystay mar Faysal Cali Waraabe oo yidhi koofiyadaasi dharkayga ahayd, laakiin markay iyagu qaateen baaban koofiyadda u nacnay buu yidhi, oon u tuurnay, yaan saanaan isuguba ekaanin. Ma fahamtay? Marka mawduuc waa iska sahal weeyaan, laakiin waxa lagu tusayaan sheegaya. Imanka sidaynu u difaaci karnaa? Waxaad tiraahdeen 5000 people baan keenaynaayonu waraaqaanu qoraynaa. Halkeed u qoraysaa? Baarlamaanka? No. Halkeed u qoraysaa? Maxkamadda. Maxkamadda iyada ninkii maxkamadda weynaa shalaybu muxuu ku hadlayuu lahaa qabiil hala kala fadhiisto. Ayaad geynaysaa? Xalkeed geynaysaa waraaqahan imbiliishka lagu samaynayo kuwan? Xalku waxa weeyaan shacabka dhexdiisa waa in laga helaa. Ma aha inay Hargeyso qura kacdo, waa in Somaliland oo Boorama kacdo, Berbera kacdo, Burco meel kastaba in laga kaco, in mudaaharaad la sameeyo aan fadhiisanin oo isdaba jooga. Masar maxaa lagu riday? Libiya maxaa lagu riday? Mudaaharaadka dadka. Caalam alcarabi, rabiic alcarabi dhan maxaa lagu riday? Waxaa riday dadkaa riday. Laa imbliij baa lagu sameyn wala shay, laana dee meesha dowladda iyagaa wada haysta meel kastaba. Saxaafadii xataa inamadii yaryar baa la aamusiiyey. Waxa weeyaan shacabku maalin kastaba inay isu soo baxaan magaalooyinka waaweyn oo dhan oo dowladda la curyaamiyo. Taas mooyaane wax kale ma jiraan, lianno reerkan dowladda haysta imanka xataa ka muqtanac yahay inay dowladdu xun tahay ma odhan karo, ragamnimo intuu yeesho ma odhan karo dowladdii way xumaatay, qalad baanu marnay, ee waddanka aan badbaadino. May, way muuqataa.
Saasaana lagu yimid, saasaana buurtana lagaga soo daadegay. Yaynaan indhaha iska tirin, yaynaan odhanin qabiil qabiil baynu nahay. Markaa deedna waa in la
Laakiin dhoma shay inaadeer eg reerku waxaan qabaa waa reer anisano Somaliland, iyaga laftigooda waa lagu guuray. War balmuudka galay.
Haada iyagaa first victima. Maasha Allah, victimka ugu horeeya waa Ha, iyagaa victima, iyaga naftigooda ayaan iyagaa lagu guuray, iyagaa intii Somaliland oo kale arkaysaa.
Eeg, waa lagu guuray. Ha, iyaga waa lagu guuray.
Haddaan Sheekh reer Sheekh Isxaaq xitaa idhaahdo ay arkaysaa siday qaladka ku socdaan, way arkaan, iyagaa victimka hore ah. Marka waa inayna soo raacaan, waana shay alwaxiid anu aan leeyahay. Horta maasha Allah, waxbaan ku weydiinayaa: ma inaynu islayno oo daakhilkeenna isku noqono oo dowladdu dhacdo, mise in inala qaato oo dekedeedana la burburiyo, geelana dushay naga haysto, oo aynu Xamar ku noqono? Keed jeceshahay? Anu waxaan idhi 60kii markay ahayd ee rag xisbiyadii ahaa, xisbigaa doonaya inuu tago Xamar, xisbina muu doonaynin. Xisbigii aan doonaynin, rag waaweyn oo la kulmay, waxaan idhi: "Maxaad u dagaalami weydeen?" Waxay yidhahdeen: "Ingiriisku wuxuu doonaya inaanu dagaalano, Somaliland inay dagaalanto, yidhahdaan qaarna waan tegaynaa, qaarna tegi mayno, oo deedna isticmaalku inagu soo noqdo ama xal kale la sameeyo. Maxaa u samayn weydoon?" Waxay yidhahdeen: "Dadkaygu inay isdilaan maanaan doonaynin." De waxaan idhi: "Waxa ku talisan haddaba wax qalada oo 70 years aanaan kasoo noqonin, imanka halkii bay taagan tahay. Ma inaan inagu islayno oo laakiin waddankeenna haysano oo inaan cid kale inaga istafiidin, oon deedna inagu xal geed hoos isugu nimaadno, mise in nala qaato oon dulligii ku soo noqono, oon 100 sannadood cumrigeenna aan weyno, boqolaal sannadoodna carruurteenna aynu weyno? Bal idinku kala doorta. Hada wasalaam. Hamoodina marka qaarkood ninkii naagta isqaba talaaqu uu xal u yahay. Innagana xal hadduu yahay inaynu kala fadhiisanno meelna kala
Waa la dhegaystaa, waxaana wada arkasiin dhow edow, waa cashar loo soo dhigay weeyaan edow. Odaygan masiibada ee meeshan geeskii Afrika sidaa lugta ku walaaqaya waa odaygan Ismaaciil edow. Odaygan Ismaaciil wuxuu taariikhaan u ahaanay sirdoon buu ahaan jiray edow. Ma maqashay edow? Sirdoon buu ahaa.
Waa la ogyahay.
Marka edo wax walbuu garanayaa, dadkan sida loo dhexgalay buu og yahay edo. Marka edo dadkani business un bay u socdaan, marka wuu og yahay halkaa ka tega, halkaa ka bax, wax walba plan loo dhiibay weeyaan. Marka anaku waxaan samayn karnay waddankan ku badbaadin karnay edo waxa weeyaan siduu Daahir sheegay, badbaado qaran inta la sameeyo weeyaan. Bahalkii qoladaas sunta gaashaan iyo kuwa halka warkiyo iyo halka sirdoonkii waxaayoo dhan bay ogyihiin edo. Wax walbuu ninkan Ibraahim Caydiid la socdaa. Marka qolo kale waxa loo baahan yahay program kale waxa loo baahan yahay badbaado qaran la idhaahday edo, siduu sheegay bahalkii Daahir, badbaadada qaran.
Maya, ururkaa suti gaashaan baa lala shaqeynaya. Haday noqoto waa in ururkaa lala shaqeeyaa arrintaasi haddii ay
Deme edo eeg, suntii gaashaan waa la fahmaya edo. Macam waxaan ka hadlayaa qolo kaloo hoos timaado la shaqaysaan ka hadlaya edo, ee halkan loo wada mariyo qola Somaliland oo dhan edo, la yidhahdo badbaado qaran laga dhaadhiciyo edo. Talabaana mid baan ii sheegaya edo, waxa weeyaan lacag la ururiyo weeyaan edo. Waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado.
Karaba waa.
Dhaqaaqo, halkaa ka baxo, halkaa wax sameeya looma baahni. Lacag baa loo baahan yahay, lacag ururisnaa la bilaabo, taa muhiimkana saaraydo. Waana ka baxaydo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal inankan ay ra mu qoran tahay maraag.
Aad iyo aad baan maasha Allah idiin salaamaya. Anigu wuxuun baan odhan lahaa, waan soo dhaweeyay dee, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaranba. Anigu maalin kasta waan ku dhegeystaa. Waxaan ka hadlayaa un anigu aan leeyahay dee dowladda horta waxay ku timid inaad waynu ognahay eedu.
Rilio, waan ku yar dejinayaa, inan baan doonaya inaan soo qabtay. Rilio, ku soco.
Waxay ku timid waynu ognahay iyo sida ku timi. Marka wax kastoy samayso xitaa dadka ka baqi mayso, cid ka baqi mayso, baarlamaanka iyada haysata, meel kasta iyada haysata eedu. Marka dee waa meeshii aynoo jihaysa un iminka. Dee reerkiina halkan uu inoo soo fadhiyaa, waxa annagaa naloo jeedaa bay odhanayaan.
Maya eedo, reerku hadday doonaan eg arrintan haddii ay run tahay eg anigu
Anagu baarlamaankan ka hadlanaa, reer ka hadli mayno. Baarlamaanka waanu kala diraynaa.
Ahe. Allahu aclam. Maya, xitaa arrinta madaxweynuhu siduu wuxuu wado laftigeedu waa arrin aad u qaldan. Qaabka uu wuxuu wado waa arrin aad u qaldan. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle la soo shiray, inuu Ismaaciil Cumar Geelle maantaba uu farageliyey Imaaraadkii eeg hadda waa arrin la isku soo ogaa.
Haddaan Ismaaciil Cumar Geelle wanjalaad wadin oo una wax isku dhufasho wadin. Arrimahan, arrintii MOU oo la buulgareeyey, tii Maraykanka oo u eg iyadana in la buulgaraynayo, markii ugu horreysay oo wasaaraddeena arrimaha dibadda oo loo dhiibay dee nima aan ku ahayn, yacni capacity-geedii lahayn, oo haddii beydikada aad aragto iyadana buulka laga dhigay. Arrimo badan baa jira. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dana kale u adeegayo, uuna danaha Somaliland ka shaqaynayo. Maadaama waxaasoo dhan isbarkan yihiin, maxaa dalku miinon inooga haddii arrimahaasi jiraan baladaday? Anigu waa sida aan wararka ku helo. Haddii arrimahaas oo dhani jiraan, dalkii waxaad moodaa istaraatijiyadiisii uu u soconayay in wax laga bedelay. Istaraatijiyadii aynu haysanay ee dee 34-kaa sannadood haysanay in maanta wax laga bedelana uma baahnin. Shalay baa Soomaaliya kumeel gaadhka laga saaray, oo maanta Soomaaliya ino yani waxaasoo curina iyo waxaasoo dagaalaa iyo waxaasoo dhibaata inagumay soo qaadeen. Soomaaliya shalay wiig bay ahayd. 12 intii aan Soomaaliya laga saarin kumeel gaadhkii iyo 12-kii, waxaan weerarkan iyo dhibaatadan iyo awooddan ay soo yeelatay dee kugumay lahayn, adaa ka awood weynaa. Ilaa iyo berigii iyadoo kumeel gaadha adiguna aad sidii xawligaaga u soconayso, maanta maxaynu noqon lahay? Waxa la wareejay hawadeenni baa la wareejay, afakeeshkeenni baa la wareejay. Maxaa markaa iminka maxaa inoo hadhay iminka yacni ay dowladani samaynaysaa ee inoo hadhay iminkana? Waxay doonaysaa Soomaaliya chapter 7 baa la gelinayaa inay ka saarto waxaan tarta muxuu ahaa tartajabi waxa mar baanan karin hadalka marka maskax markaan kacsanayo.
Chapter 7 buu ahaa, chapter 7.
Ha, chapter 7 inay ka saartay rabtaa. Aday kugu noolaynaysaa. Eeg, cadowgaagu inuu kugu noolaado adiga dani ma kuugu jirtaa? Adigu inaad cadowgaaga waxaad waxa waan cadowgaagu inuu wiig ahaado, laakiin haddaad cadowgaaga xoojiso oo xoog u yeesho, dee waxa weye cadowgaagii ou xoogayso oo kaale idilo aniga haddii bedkay adaa wiig garoobaya markaad cadowgaaga xoog u yeesho.
Aad iyo aad.
Marka maxaa inagu maxaynu qaban karnaa haddaynu shacab nahay? Anigu waxaan ka hadlayaa waa haddii macal dowladda fulinta ay tahay.
Inagu wuxun baynu qaban karraa, edo.
Waa haddii ay tahay baarlamaanka. Wallahi anigu caawa seriously arrintu way iga yani habeen walba halkan inaan anigu qof muwaadinada maanay, dalkayga waan jecelahay, laakiin qurbahan jooga waxba ma qaban karo. Dadka halkan jooga waxaan doonayaa yani bal aragtidooda inay ururiyaano haddii waxani jirto. War haddii aynu riwaayad ka sheekaynanana, annaga riwaayad iyo been yaa naloogu sheekayn. Haddii kale oo waxaani jiraanna, dalka ha la qabto oo waxa laga qabto waxani hadday jiraan. Hadow salaam, soo dhawoweed.
Haa edo, hal wuxun baynu wax ku qaban karraa: dadka baarlamaanka shacabka oo ku kaca oo isweer ka qabta oo yidhaahda car ka baxa halkaa ilaa inta xilka dhigaysaan oo keliyaad ayun baynu wax ku qaban karraa, oo shacabkaas dee wax iska celiyo. Dad kale ma hayno, dadka waa lagu shaqaysanaya. Dadka yaa keenay meesha? Nimankan baa keensaday oo kolba u yeedhanaya. Markaa dee gudan yahay imaad goysana barhkeyaa kugu jira buu yidhi. Marka inta de waynu aragnaa waxan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya de, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi anigu caawa aad
Haddii laakiin aynu taa maanta samayna aad sheegayso, adeerow, qolo kasta oo wax diidan baarlamaanka square intay qorya qaadatay baarlamaanka square ka qaban kartaa. Waxaad ogaataan ficil kasta aynu samayno in berrito kuwa kalena samaynayaan. Horta taa ku talagala. Waa dhibaatada maanta xisbiga Wadani haysata. Nimankii caytami jiray ee maanta aan odhan karin yaa la caytami. Haddaad maanta qoryo, horta nimankan Cirra muu soo saarine, farteennaynu ku soo saarna. Nimankan baarlamaanka jooga farteennaynu ku soo saarna. Nin kasta tuuladiisii baa soo saartay.
War waa lagu shaqaystaa.
Hadday khaldan yihiin, hadday saxsan yihiin, laakiin maanta waxaad samayso berri buu ku hor yaallaa. Kaad berrito taageerayso ayuu hor yaallaayo.
Berito hadday wadanka qalad uu ka galo waa sax dee.
Saasaa loo weeraraya.
Hadday qalad arkaan dee ha is hortaagaan.
Ha sameeyaan hadday qalad arkaan.
Horta dadku waxaad moodaa Wareedhe, horta ma meel baynu u wada soconaa mise kala meel baynu u soconaa?
Sameeyaan.
War hadday berri wax saxayaan.
Ninkani waa dilaal dee, waa dilaal. Ninkani waa dilaalkii baad garanay, dilaalkii siyaasadde.
Kee, eedo?
Dee kala waa dilaalka siyaasadda.
Wardaahir, waa ku salaam, waa ku salaam.
Oo kaa qaaday, waa dilaalkii siyaasadda wallah.
Dowladdu waa inay shacabka ka baqata deedo.
Horta eeg, anigu horta dadkeenu inaynu isfahanaa fiican.
Si fiican.
Horta inagu ma wax saxa baynu wadnaa mise wax qalada? Haddaynu waxaynu eeg, haddaynu khalad wadno oo dowladdeena aynu qalad ugu kacna leenahayna, waa wax hadhow inagu iman doona ee waynaynu joojinaa. Haddii aynu wax saxa wadno oo ay qalad ay ku dhacayaan ay tahayna, warniyo waxa haddii ay qaldan tahay waxa qaladka ah.
Cidna looguma hamrado.
Aaway nimankii xusbiyadii loo doortay mucaaradnimada?
Bal hadda ii kaadi.
Iyagina aaway? Iyagina meeye?
Eeg, haddii baarlamaankeennu ilmaadeerayaal qaldan yahay ama dowladdeenu qaldan tahay, qof ugu hamran mayno. Inankaagu hadduu qaldan yahay oo aqalkaaga damco inuu kaa gubo, inankaaga aad dhashay hadduu doonayo aqalkaaga inuu gubo, ma waxaad odhanaysaa haddee miyaad iska qabanaysaa? Ha iga gubin baad odhanaysaa aqalkayga oo waad iska qabanaysaa, mise waxaad odhanaysaa ka kalea haddaan kaa qabto haddee bedkay berri isna dab soo qaadan doono ku dayanayee, haddaad doonto gub?
Maya, dibaddaad dhigaysaa dee mayadu.
Isaga iyo eedadiiba dibadda la dhigaya. Anigu waxaan leeyahay
Hay-adda saddex nin baa maanta baarlamaanka kacay, saddex.
Geri Kombana.
Kama keeni karno mooshin kale. Marka barlamaankii oo dhan ilan maanta waxba may approve garayne, bas saddexdan nin baynu leenahay aynu u weerarno. Horta waa inaynu ka fiirsanaa maxaa dhacay, action ma dhacay mise waynu iska boodsanaa? Aad baan idin salaamay.
Anigu horta actionkan la sugayaan yaabsanay horta enkalaayo.
Anigu hadday kici waayaan aynu weerar ku qaadno. Wallaahi bilaahi imikadaasaynu dad u samaynaynaa. Maxaa naga gala annaga baarlamaankan?
Horta innaga laftigeennu waxaad moodaa inaynu kala shaqaynayno. Haddaynu kala shaqaynaynana, war ilmaade rayaalow, wuxuu yidhi karis xun iyana ku waxla. Haddaynu Somaliland doonaynana, dee aynu meel uga soo wada jeeshano. Haddaynan doonayna, dee ilmaade rayaalow, maxaa ina xiijay? Soomaaliya aynu iska aadno. Haddii qof kasta la maalgashaday oo dadka la maalgashaday, war annaga dadkaygan shacabka ayaan la dhibin.
Haya eedaday, anaa igu dhaga hadlaysaa wallahi.
Kulligood waa la maalgashaday.
Wallaahi maya.
Ku dhaartay habaryar, anaa war ku haya habaryar, idhagayso, kaa dhex galay. Dadka social mediaha jooga qaaran xitaa ganad garanayn oo yidhaahdaan noo dow ayaa lacag qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligood.
Maya, eg.
Annaga se lacag ma qaadano, wallaahi inaanan cidna ka yeelaynay. Waynu abaabulaynaa.
Maasha Allah way, maasha Allah way qaadataa.
Wallaahi baanan weligay $1 qaadan, wallaahi baanan weligay. Imika waxay is yidhaahdaan xitaa xusbiga
Hadee inanta waxaa ku odhanay, inanta waxaa saa tahay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi sida walaaladay iga yihiin bay iga tahay inaanan weligay $1 oo laaluusha qaadan weligay.
Ma qaadatee.
Ee maxaa kaa dhaaranaya oo kula kaftamaya cidda kama
Bal soo dhawow
Kulligood.
Donation, magacaas magacaada inaad iska soo bedelo magac xitaa English.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bal beelagubaa hadlaysa, ha dhamaysayso beelagubay, dhamee dhamee.
Waay.
Beelagubay, okay, waa ku soco, ku soco inaad beelaguba way ka baxdeen.
Weerarkaan ku jira anigu, weerarka inaan nimankaa weerar ku qaadno, aynu dad abaabulno, waan abaabuli karaa anigu. Anigaygaasa imikada 4000 keeni kara now.
Ku soco, ku okay, haye, waay, haye, ku soco. Waay.
Nimankan meesha inoo fadhiya ee lasoo dirsaday war habeen hadda meel baan gelaya basement.
Waay, beelguba basementkii bay gashay, ku soco Domishne.
Ma hadlaa? Ana ma hadlaa mise waa iga horeeya?
Dee Sacday haddaaba soo gashay, dad badan baa kaa horeeya ee Sacdiya.
Waay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله waan ku salaamayaa. Subxaan Allah. In badan baynu ka hadlaynay, adigu maad jeclayn in halkaa gaadhno oo waxaad islahayd waxbaa horta bal u yara kaadiyo dowladda ka dambeeya iyo waxaas ayaad lahayd, laakiin caawa maasha Allah wuxuu ku gaay waxa dee qofka markuu maqlo wax iyo markuu arko isku mid maaha.
Eeg Inaadeer waxaan ka boodsanahay ee ka cadhooday arrintan ina Cumar Galeef maanta wuu hadlay baa la yidhi.
Haye.
Arrintan Jabuuti u tegay, anigoo markaygii horeba madaxweynaheena kaga soo horjeedo aan Jabuuti daniba inoogu jirin. Maanta waxaa la yidhi ina Cumar Geelle wuxuu weeraray Imaaraadka. Imaaraadka ma weeraraya, inagu ina weeraraya, waa dekedeenu weerarka ku socotaa.
طبعا.
Arrimaha iminka la sheegayo ee xantaa la xansanayo, waxaa jirta in hadebedka waynu ogeyn awalba MOU-ga in la buulgareeyey. Arrintii ka socotay Maraykanka laftigeedana dee wax hadal hayaba ma aragno, cid ka shaqaynaysana maba haynaba, iyana waa kadaalik. Anigu waxaan ka dagaalamayaa in jaanisyadaasi haddii ay kii MOU-gaan ogeyn oo aanu ka hadlaynay oo afka nalagaga boodayo lalahaa haa xukuumaddu waa xor, Itoobiyana xor baa leeyahay, kan Maraykanka maantaba inoo diyaara, kuwo kale ay keen geli karta. Oo haddii Maraykankiina la buulga, yacni xaggay u socotaa xukuumaddu? Halkee laynoo wadaa? Waxbaba ma jiraan badii.
Waa run.
Waynu aragnaa baarlamaankeenii maanta maxaa isku soo beegay. Muxuu yihi weedha iyo maxaa isku soo, maxaa baarlamaankeenii arrintan maanta ee ay haddii bidka yahay ay diideen in mooshinkan la laalaba, arrintan la laalo, maxaa isku soo Ismaaciil Cumar Geelle arrimahan oo dhan maxaa isku soo beegay? Kenya u qabanaya madaxweynaheedu, muxuu Etoobiya u qaban waayey?
De maasha Allah.